Sidoo kale xildhibaanku wuxuusan ku baraarugsanaynba, uusan ogeynba siyaasaddu inay u guurtay golo deegaan. Degmada Alkowsarna waa degmo dhamaystiratay shuruudihii looga baahnaa, welina waxaa ku hortaagan madaxweyne Cali Guudlaawe ka horgudban iyo yani raggii u magacaabnaa oo kuraasta degmada Alkowsar ku magacaabnaa. Waxay ka hortaagan yihiin degmadaasi inay degmo la ansixiyey oo shaqaynaysa ay noqoto. Wuxuu santa u yahay Abgaal, laakiin kursiga uu ku fadhiyo waxaa iskale Ciise Rati. Qofkan waxaa la rabaa meesha uu kasoo jeedo iyo meesha uu ku jeedo inuu yaqaano. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabacdu. Bahda RTN iyo Cabdiraxmaan, dhammaantiin waa salaamantihiin. Soo dhaweyntiinana waa ku faraxsanahay inaan idin imaado oon idinla kulmo. Soo dhow. Wallahi waa arrin cajiib leh, madaxweyne Soomaaliyeed in uu kusoo saaro dekreto magacaabis oo magacaabay deegaano iyo degmooyin, haddana dowladdii Hirshabeelle weli ay ansixi laadahay. Waa waxyaabo la yaab leh, dhibaato fara badanna abuuri kara. Dadka kasoo jeeda deegaankaasna waa dad waa soo jeeda weeye, wax bartay, aqoon-yahano leh, siyaasiyiin leh. Ha ahaatee weli kuma qanacsanaa, doodo fara badan baa ka taagan, waana waxyaaba abuuri karaa siyaasad iyo xaalad abuuri kara weeye haddii aan laga hortegin oo aan yani deegaanka la magacaabay oo degmada aan la howlgelin. Waxaa ka imaan kara waxyaaba fara badan oo dhibaatooyin ah oo laga caban jiray amba maaragtay yani maaragtay u baahan in la xaliyo. Wallahi madaxweyne Cali Guudlaawe dad fara badan odayaal u dirnay, heshiis badanna waa galnay. Annaga beel ahaan waxaan ku heshiinayna in deegaankeenna uu u magacaabo oo ansixiyo degmada. Waa loo magacaabay degmada Alkowsar, degmo way tahay. Ha ahaatee weli baarlamaankii Hirshabeelle ayna soo marin. Madaxweyne Cali Guudlaabena siima ayiidin magacaabistii hore ee Shariif. Sidoo kale deegaan kale waxaa jira anaga oo leenahay oo u baahan asna laftigiisa in degmo laga dhigo, oo degmada Cali Axmed la yiraahdo, oo hadda mar dhow maamul loo magacaabay. Labadaa degmo, degmada Cali Axmed inuu degmo ka dhigaayo ayaan ku ballansanayn madaxweyne Cali Guudlaawe. Waxaadna moodaa heshiiskii anaga aan ku heshiinay in uu ka gaabiyey oo degmooyin kale oo lixa magacaabay, kuwii aan ku heshiinay oo aan ku ballansanayna uu ka gaabiyey. Taasuna waa arrin laftirkeedu xasaasiyad abuuri karto, dhibaato abuuri karta weeye haddii aan laga gaarin oo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanadu aysan iska kaashan arrintaas. Waa arrin dhibaatadeeda leh wey. Magacaabista waxaa ka horeeyey degmada Alkowsar. Markii la fiiriyey shuruudaha degmooyinka lagu magacaabo, marka uu fiiriyey madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliyeed Shariif Axmed, wuxuu ogaaday amba uu gartay in ay tahay ama u qalanto shuruudihii inay soo oofsatay. Iyadoo sidaas tahay oo madaxweynuhu uu magacaabay, ansixiyey, iyadoo 10 sano ka hor amba 12 sano ka hor ay qaadatay shuruudihii looga baahnaa, ayaa haddana maaragtay waxaa la magacaabay deegaano ama degmooyin kasii liita ama kasii hooseeya xagga populationka, dhaqaalaha iyo wax kastaba. Degmada Alkowsarna waa degmo dhamaystiratay shuruudihii looga baahnaa, welina waxaa ku hortaagan madaxweyne Cali Guudlaawe ka horgudban iyo yani raggii u magacaabnaa oo kuraasta degmada Alkowsar ku magacaabnaa. Waxay ka hortaagan yihiin degmadaasi inay degmo la ansixiyey oo shaqaynaysa ay noqoto iyo degmada Cali Axmedba. Waana degmo shuruudihii loo baahnay mar hore 10 sano ka hor oofsatay weeye, inkastoo xilligaas aysan macquul ahayn in ay degmadu shaqeyso, maadaama raggii nabadiidka ah meesha ay ka shaqeyn jireen waa meesha ay joogeen. Laakiin hadda meeshii la xoreeyey oo mar horena la ansixiyey, waxaa loo baahnaa in magacaabista madaxweyne Shariif uu magacaabay lasii ayido oo baarlamaanka Hirshabeelle la horgeeyo, oo xildhibaanku iyo akhyaarta iyo odayaashu iyo aqoon-yahanadu iska kaashadaan in degmadani degmanimadkeeda yani la ayido, maamul loo sameeyo, horena loo wado, maadaama ay u qalanto, shuruudihiina ay soo oofsatay mar hore. Degmo ka kooban amba ka yar oo Cali Guduud la yiraahdo oo madaxweynuhu kasoo jeedo ayuu magacaabay, waana wax kooban, populationkina aada u yaryahay, waxa hoos tagana way yaryihiin. Laakiin dhanka kale Alkowsar waa degmo aada u ballaaran weeye, waa degmo istraatiiji weeye, waa meel mudan xaqiiqatan in degmo loo magacaabo weeye. Madaxweyne Shariifna wuxuu gartay inay degmo u qalanto, mar rabo magacaabay. Laakiin Cali Guudle waxaa looga baahan yahay, maadaama isaga degmadiisii oo magacaabanayo oo ay population aan yar tahay ama kooban tahay, in degmadii mar hore madaxweyne ka horreeyey uu magacaabay, madaxweyne Soomaaliya uu magacaabay, in taasna uu ayido, baarlamaankana ay horgeeyaan, lana ansixiyo si loo xasiliyo amba ay cisarati u helaan golo deegaan waa muhiim.
Wallaahi horta xildhibaanka degmada Arkoos kasoo jeeda kursiga ayada ay leedahay ku fadhiya waxaa loo baahnaa hawshiisa inuu qabsado. Yani qofka marka la magacaabo oo shaqo loo dhiibo, waxaa la rabaa xafiiskiisa iyo hawshiisa asaga in loo tilmaamo maaha, waa in shaqadiisa oo qabsada loo baahan yahay. Haddii shaqadii adiga aad lahayd aad gebto ood ka seexatana, qof inta kaa dib marta hawshaadii kuu qabanaysa ama kor kuu soo qaadaysa ma jirto. Marka waxaad moodaa raggii hawshan lahaa oo degmada u dhashay ee xildhibaanada ahaa inay ka hurdayaan amba ay isindhatirayaanoo Cali Guudlaawe ay jaabka ugu jiraan, oo degmadaas waxay mudnaaday iyo waxay maaragtay qaraabada xagga degan ay mudan yihiin ay ka hurdayaan. Sidoo kale xildhibaanku wuxuusan ku baraarugsanaynba, usan ogeynba siyaasaddu inay u guurtay golo deegaan. Markii lagu leeyahay golo deegaan ayaa loo baahan yahay amba loo guuray lagu leeyahana, waa in adigu aada heshaa degmo aada hesho weeye oo codkaaga aad maaragtay halkaad kasoo dhiibato oo qofka adigu aad ku qanacsan tahay aa ka doorato. Haddii golo deegaan la magacaabo amba loo wareego, adiguna degmo aad codkaaga kasoo baxsato aadan lahaynin oo degmo dad kale ay kula wadaagaan aad marti ku noqoto, weligaa waxaad noqonaysaa marti. Waxyaabaha adiga joogooyinkii iyo waxyaabihii aad mudneedna waa ka gaabinaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay xildhibaanka hawsha asaga uu leeyahay ama shaqada asaga uu leeyahay in loo tilmaamo maahane inuu asaga qabsado hawshiisii weeye, oo sameeyo degmo sameeyo oo golo deegaan biri loo socdaaye, si yani wareega dambe ama doorashada dambe loo helo yani degmo anagu aan codkeena kasoo baxsano oo ciddii annaga aan raalli ku nahay aan kasoo dooro inaan helo muhiim weeye. Weligay inaan marti ahna sax maaha.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.